Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan. Ugu dambeyntii Messi ayuu la ciyaaraya ninkii Lamine Yamal ahaa, kabtiisa oo weynaanaysa ninkaas ya. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku aadan Liverpool iyo kala iibsiga ciyaaraha iyo Real Madrid. Nimankii Arsenal ahaa cabaad baa ka soconaya ilaa iyo Manchester City baan eegi doonaa. Cristiano maradaa ka dhacday nin warkaas Bruni waa ninkaas waa soo aruuray ayaantan yaaqay odagii yaa waqtiga uma cimaamadayo, bal haddii World Cup loogu cimaamadi doono oo waqtiga ugu cimaamadi doono, laakiin ninkii rafaad baa ku haya ninkii Sacuudiga. Asxaabta ay subscribe ka noo saar kuwa channelka xusaal kugu jiray, share iyo like nuskedirkan asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay sabta maqaarkii baan eegi doonaa. Wayaan waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaruhu habeenka waxaa ka mid ah Milan iyo Roma, ciyaar baa jiri doonta caawa. Maxamed ku ish ishta kuwadu waa micnaa ya banoonigii dhan dadkii la taageeraya dhan waa wareereen nimayo, wax fiican oo caafimaad qaba lagama hayo. Saasa habeenkaas u fadhinaa, ish ish aan ku haynaa ya kuwa haddamaba soo dhowo Milan. Idinkaaba dad fiifiican aaba haysatiinba oo waxa loo soo gadaayo oo kab weyn yaa haysatiinba, waxay tarayaan lama arka. Kuwan Romay la ciyaarayaan oo maalin dhowd unba unbeaten ay sanadkan cusub dhan ay ahayn baa lasoo afjaray oo laga badiyey mooyaane. 53 ciyaarood kulankan Roma ayaa badisay, Milan baana badisay 85 jeer kulankan. Raggii hore waa shaqayn jiray moogtahay, 6-3na bareeja la galay. Sidoo kale saacad ugu dambe waxaan arkayay Everton ayaa ku ciyaartay garoonkeeda markii ugu dambeysay 133 sano ay ku ciyaarayeen garoonka Goodison Park. Daacaddii maanta Maraysaadka waxa uu noqday kalarkii Everton buu noqdayo, garoonkan ayay markii ugu dambeeyay ku ciyaareen oo garoon kale bay u wareegayaan xagaaga soo socda. 133 sano garoonka ku ciyaarayeenna maanta ayay ka guureen oo ay ka tageen. Dumarka Everton gabdhahoodu ayaa garoonkanu ku ciyaari doona maalin. Waxaan leeyahay, maxay tahay Everton maanta baskan ay soo baxsatay? Maxaa bishmay wax qaadeen baan islahaa. Garoonkan Southampton ay kula ciyaareen kulankoodii 2791aad maanta waynay badiyeen runtii. Marka waxa weeyaan garoonkan cusub ayay nimanka ku ciyaari doonaan xagga dambe oy u wareegteen runtii. Weligoodna iyagoo kulan laba gool ku horumaray yacni ma dhicin garoonkooda in looga badiyo Everton cayaaraha horyaalko. Maantana sidaa bay kusoo gogooyeen. Marka Everton Goodison Park waa ka gurtay. Marka waa ka Finalissima ayaa saacad ugu dambeeya la sheegay inay Messi iyo Yamal ay isla ciyaari doonaan runtii, oo Argentine iyo Spain la isku balami doono. Saacad ugu dambeeya waxaan arkayay inay fariisanayeen xiriirada Yurub iyo xiriirka America oo ay ka wada hadlayeen in mar kale dib loo ciyaaro Finalissima. Mar dhoweyd ayaa muddo dheer kadib Finalissima lasoo celiyey, waxaana ciyaaray Argentine iyo Talyaani, iyadoo Argentine 3-0 ay ku garaaceen Italia ciyaar ka dhaceysay gegada Wembley. Marka waxa weeyaan Finalissima waxa weeyaan kooxda soo qaada Copa America oo qaarad ah iyo kooxda soo qaada oo qaaraddaas koobkeedana soo qaada iyo kooxda soo qaada koobka Euro oo Yurub yani qaaradeeda koobkeeda soo qaada ayaa ciyaari jiray. Mar dhexdaas mar lasoo nooleeyey Maradona geeridiisii kadib, oo labada Argentine ka ciyaaray wadankiisa ahaa iyo Italy ka ciyaari jiray, saas baa loo ciyaaray. Marka lama ciyaarin muddo kadib, hadda waxa weeyaan waa dibaa loo ciyaaraya baa le runtii. Waxaa la filaya in la ciyaaro ka hor koobka adduunka Maarso 2026 ayaa la ciyaaraya kulankayo. Marka Yamal waxaa la filayaa inuu ka hor imaan doono goodkiisii Lionel Messi, inuu ka hor imaan doono la filaya. Xataa intuu socday dabaaldegii Barcelona toddobaadkan waxaa la arkay isagoo wata oo dusha u saaran tahay fanaanada ay ku sawiran tahay markuu isagoo Messi u qubeynayay. Yamal wuu ku faanayay runtii inuu ahaa ninkii Messi dhabarka kasoo dharbaaxay, baafka dhexdiisa dhabarka kaga dharbaaxay asoo loo qubaynayo. Marka laakiin ninka la yihahdo Lamine Yamal waxa ay dadku dunida ay aaminsan ninka hadda lugtiisa ay ku yani asaga isku diida kara u mooyaane adduunka isagaa controlaya leeyihin runtii. Waa ninka hadda da'dan jira Ballon d'Orka ugu cadcad leeyahay sanadkan. Ma ogtahay Ballon d'Or ninka ugu da'yaraa ee qaaday 21 sano jir uu ku qaaday Ronaldinho Burna Brazil, 17 sano jir ayuu u socdaa inuu Ballon d'Orka kugu guuleysto. Marka wiilkan waxaa leeyahay waa wiilka hadda dunida ugu halista badan, inuu isaga iska diiday mooyaane dunida wiilkan wuu qabsan doonaa baa leeyahay runtii, waqti dheer wuuna haysan doonaa wiilka. Marka waxa weeyaan dadku waxay leeyihiin waa new Messi. Ma waa marka la eego banooni habka uu ciyaarayo, maskax furnaantiisa, banooniga siduu u caawinayo, alaabaha kharuuf kharuufeeda, goolasha mucjisada la dhalinayo runtii, is dhibid la'aanta banooniga. Messi ba ma almiinteyn jirin, macna almiin badan baahnaan jirin, yani Messi pressure badan isma saari jirin, isagoo intaas qof ay raacayaanna waa ninkii dhex dardari jiray goolasha badan. Maanta ninka labaad adduunka ugu goolasha badan ah waa til dhihi jiray hibow banooniga uu leeyahay. Kanna waa sida ka ya way iska leeyihiin mida lugta bidixayd wixii dhan way iska leeyihiin runtii. Laakiin ninkan ninka uu ku daydaa idolkiisu waa Neymar. Yani marka mar buuna sheegay, wuxuu yidhi aniga Neymar.
Ayaa idolkeyga Messi wuxuu yidhi waa good, lama gaari karo, inuu ma gaari karo macnaha. Marka ninkan laba ayuu isugu jiraa: qayb ninkan Messi ayuu ka yahay, qaybna Neymar ayuu ka yahay. Dheedheesha yaa daansi ciyaarka, food dheeranimada, baashaal baashaalka yaa Neymar uu ka yahay. Ninkan maanta lug midig uu ku ciyaari lahaa, Neymar caadi uu noqon lahaa. Marka waxa weeyaan ninkan ujeedo waa ninka la leeyahay hadda already inta koob uu La Liga weligii qaaday Ronaldo ayuu iminkuba 3 sano ku qaaday, 3 season way kubadda cagta ciyaaraya Yamal. Marka ninkan dheedheesha Neymar uu ka yahay iyo baashaal baashaal iyo daansi iyo niika niika iyo qajajac iyo yaa haybadana Messi ayuu ka yahay runtii. Ya marka xoogaa waxaan isleeyahay wiilka marka kama shakisin xirfadiisa, haybadda uu leeyahay waa haybad Messi, laakiin inay ku ciyaari kartaan qiyaasaya dheedheeshii yaa Neymar, Neymarnimada inay ku dheeli kartaan qiyaasaya. Neymar wuxuu intuu kaga daydo waa baashaal baashaalkaasi, waa ya niniikadaas iyo daansi ciyaar iyo qajajac iyo fooddeeranimo iyo tin kalar mari iyo shaqa ma ahan hawshaas. Hawshii odago ma ahan, howl Ronaldona ma ahan, howl Messina ma ahan. Dadka shaqa adeega hawshaas maku jiri jirinba ya. Marka ninkan hawsha Neymar inay la tagtaan ka baqaa. Calaa ayi xaal, marka wax weeyaan ninkan siisa qurux badan qaatay Inter xataa ciyaartoogoodii inkastay reebeen ay ka yaabeen ninkan bandhigiisa. Marka ninkan iyo odagu way kulmi doonaan baa lay runtii. Marka dad badan Barsh waxay arkaan ninkan inuu yahay new Messi, laakiin ninkan Neymaro waa la qabaa. Marka dheeshiisaan isleeyahay armay u diidi kartaa ya Neymar ku daba xirnaanshihiisa. Nin Neymar ku farqa xirto meel ma tagaayo, asaa wax isku qabsi waaya. Neymar muxuu qabsanaa? Neymar asaga ujeed wax qabsi waaybe. Saalax hadda muxuu u yahay ninka Ingiriiska hadda ugu halista badan waayadan? Ya wax kale ma aha. War Maxamed Saalax birow iska dhex degay 90, Maxamed Saalax birow ku dhex jiraa, saasuu shaqo adeeg u yahay. Marka ninkan oo raadiga waa wataa wale dad badanaa raadi qaaqaatay iska jir yaa Neymar iyo dheedheel dadaa ku baxay. Neymar wuxuu qabsaday balooni ma laha, Ballon d'Or kuma guuleysan, waddankiisa koob maanu qaadinay weyn. Marka waa kaa. Calaa xaal, laba hor Sacuud wuxuu yidhi Lamine Yamal meel fiican wax noo marayaan. Heshiis cusboonaysiintiisu ka hadlay, wuxuu yidhi yaa wax walba waxaa ka dhimuru in hadda lagu dhawaaqi kaliya rasmi weeyaan ninkan waanu haysan doonaa. Wuxuu ka hadlay Frenkie de Jong, wuxuu yidhi waxaan ka shaqeynaa heshiiskan inuu kordhino Frenkie buu yidhi, macnaha ninka u bogeen hadda cisbitaala dhibaa. Laakiin wuxuu ka hadlay xataa Fati fursad baa la siinaya wuri, inkastoo Fati saa ku adkaysan inuu kooxda joogo, laakiin macalinka boos uma hayo. Laakiin wuxuu yidhi waa hadduu joogay waxba kama qabno. Xataa wuxuu ka hadlay Raphinha in heshiiska la cusboonaysiinayo, waa reer dhowrimida taa, laakiin Barcelona ku haysana mar wuu ciyaaryahan heshiiskiisa hal sana ka harsan tahay ima joogin aniga meeshaas isgaadgaad dhan ma rabo. So hadda Liverpool iyo kooxaha maxaa lagu gaado mataqaana? Madrid free ugu qaadanaysa mataqaana. Ciyaaryahanka heshiiskiisa hal sana markuu ka dhimay inuu heshiis saxiix mari doonayo, kadibna xaaga dambe free lagu qaadan. Ani Barca waxay tiri nin aan free ku fasaxay mala, aniga anaaba tiida istaashiishidii haya in la gaada ma rabaan. Waxay leeyihin aniga ciyaaryahan kasta heshiis 2 sano, 3 sano, 4 sano igula jiraa, hadduu markaas hayga tago lacagan siisanaya aniga, laakiin hal sano nin igulama joogo yiri, macnaa imana gaadi karo, free iguma gaadi uu leeyahay madaxweynuhu. Intaasna waa intaa. Wuxuu ka hadlay Szczesny. Szczesny wuxuu waxaan rabnaa wuri Szczesny kooxda noo joogo, isaga xataa wuxuu rabaa inuu la joogo wuri, macnaha waa arki wuri maalin laweed buu yiri markiin dabaaldega waan wadnay wuu ku tuurtay sigaarkiisa wuri, macnaha balwadu iska reebi waayo weyn runtii. Marka waa kaa arrimaha Man United. Sir Jamie Ratcliffe waxa uu ka baqayaa Amorim in uu iscasilo xaaladdu haddii ay isbedeli weyso. Maalintu ninkan wuxuu ku hanjabay in shaqada Man United uu ka tegi doono. Sir Jamie wuxuu fiirsanaya ciyaartii Chelsea ee Man United laga badinayay, wuu daawanaya runtii. Odagan xataa wuxuu leeyahay meeshan wala foul ku gash kuwan lacag leh kaaga khasaartay mooyaane dhiiqa ku jirta uu isleeyahay runtii. Dad badan wuxuu isagu markii uu dooran wuxuu lahaa anigu nin Manchester fan baan uri, anaan idinka garanaya Manchester, anaan idinka jecel inaan toosiyo. Ilaa hadda wax lagama hayo, garoonkii dooriga xataa waa dhisaa wuri, weli wax kama soo socdo. Marka Amorim aad buu ugu dhibaatoonayaa waqtigiisa kooxda Manchester United. Mar dhexdaas wuxuu yidhi aniga hadday xaaladda Manchester isbedeli weyso waan daynayaa wuri. Marka madaxweynuhu wuxuu ka cabsanayaa baa leeyahay runtii yaa in Amorim uu iska casilo shaqada Manchester United. Finalka bay todobaadkan u ciyaarayaan, waxay la ciyaarayaan Spurs. Man United waxaa la soo warinayay inay ku ciyaari doonaan fanaanadooda guduudka ah, sidoo kale waxay ku xiran doonaan buumo balaag ah oo madow, sidoo kale waxay ku qaadan doonaan iskaalsho madow bay ku qaadan doonaan runtii. Isu ekaanshuhu dhan ayaa la diidayaa. Waxay la ciyaarayaan Tottenham oo Son uu rajeynayo markii ugu horeysay Tottenham inuu ka caawiyo 17 sano oo ayaan koob ku guuleysan. Isaga xataa baryahan wuxuu ku mashquulsanaa kiis gabar been ka sheegtay, tiri ninka yacni uur baan u qaaday ya isagana aabihi baa la dardaarmay oo hadda kor wuxuu yidhi laba doon wadoo doon baa daado banooni intaad waddo wuri kuuma oguri jibaal falow iyo daba gabarka daba orod. Ya ninkii marka oo wacadkaas lala soo maray maalmihii ugu dambeeyey, gabar baa waxay lahayd iyo nin baa intay soo heshiin waxay yidhahdeen Soon baan badhacayna, lacag hana siiyo ilaaba ilaaba. Waxaan iska soo fujisay yaa ninkan baanba uur u hayaa. Ninkii hadda booliisku ku dacweeyey runtii, oo waxay rabtay ninkan inay rakaato, inay ku qabsatay doonaysay iyada iyo nin gabadh 20 jir, ninkuna 40 jir, labadu ayaa rabay inay rakaateeyaan ninka ka oo lacag badan ay ka sameeyaan. Waxay ku ogyihiin lacag badan uu qaatee, laakiin ninka waaba ninkii hadda ka hor yiri: "Aniga jibaal falow layguma ogu," yiri, micnaha ilaan ciyaaruhu ka fariisto wax dumarna inaan u tagoon guursado ma jirto, yiri, ilma dhalow. Markaan ciyaaruhu ka ritaar garoobo ayaan midaas samayn doonaa, wuri. Micnaha heshiiskiis wuxuu dhacayaa sanadka soo socda. Hadda kor wuxuu yidhi: "Aabbahay baa wuxuu igu yidhi kuguma ogi inaad guursato ilaa aad bruniga ka fariisato, anna waan ku raacay," wuri. Macnaha wuxuu igu yidhi: "Markaad guursato, number one waxaa ku yahay familkaaga, number two waxaa ku yahay xaaskaaga, number three waxaa ku ah caruurtaada, kadib footballka, kubadda cagta gadaal lay kasoo galaya." Macnaha marka intay midaas dhici lahayd buuri oo si aan heer weyn bruni ugu ciyaari wuri, intaaba waa kasoo tegay wuri. Macnaha aabay baan ku raacay wuri. Aab wuxuu yidhi: "Iguma ogtid jibaal falow iyo iska dawarka daba orod, iguma ogid," yiri, "ilma dhalow." 2019-kii ayuu hadalka Guardian u sheegay ninka kahayo. Footballka ayaa number one ka dhiganaya wuri. Macnaha ninkii marka waxaa looyaa kabuu gashtay, kadibna farfar dhiskaasaa jiro. Wuxuu yidhi bena laga sheegay booliisku nimanka yaa hala soo qabto yiri. Macnaha dacwuu ka gudbiyey. Ase wuxuu yidhi: "Still chance baan haystaa markaan ciyaaruhu ka duqoobay xitaa yaa oo aan ugu yaraan gaaro 33 sano jir, 34 sano jir, still waqti aan jibaal ku fashto ilmana ku dhalo waa haystaa," wuri. Macnaha yaa markaas wuxuu shukaansanaya isaga gabar Korean oo fanaan oo caana. Hadda wuxuu rabaa marka todobaadkan inuu la soo afjaro 17 sano kooxdan koob ku guuleysan, isaga xataa meesha ku abaarsaday. 21-ka bishan baa la ciyaarayayo. Marka waa ka xilli Manchester la sheegay goolayaas ugu dambeeyay ilmeynayay markuu ka baxayay kooxda kubadda cagta Aston Villa, Dibu Martinez, in Manchester ay doondoonayso. Wargeyska Bild ee kasoo baxa Jarmalkaas soo warinaya goolhayahan Aston Villa ay ka shakisay istiri kamiis u xamaal, laakiin hadda intaan kadib wax ma taray is yiraahdeen. Manchester baaba doondoonaysaa liro. Intaasna waa intaa. Arrimaha Arsenal oo ciyaaraysa habeenka saacada ugu dambeeya, Arteta qiil ayuu keenay. Wuxuu taagan yahay yaa sababta sanadkan noo diiday inuu Realkan ku guuleysto waynu Premier League. Wuxuu yidhi: "Red card nafta naga qaaduri iyo dhaawac mooyaane," uri, "saacan maanta markaan gurigeena ku ciyaarayno kulanka ugu dambeeya Premier League, waxaan niyeysanay," uri, yaa seasonkan markuu bilaabmayay yaa in aan kusoo madaxayga ku jirto, uri, inaan horyaal kula dabaaldegi doono taageerayaashin horteeda kulankan ugu dambeeya gurigeena sida maanta aan ku ciyaarayno macnaha. Laakiin ficii waxa iga reebay seasonkan dhaawac iyo Rose. Rose iga daldalana hadda lix red card camal maray seasonkan qaatay, waa kooxda ugu badan. Marina maalid ugu ayaa qaatay. Ya dabeecad kale lama qabo, ayaga lagu iska goona maalin kasta Rosa la qaadana ya. Marka wuxuu yidhi: "Rose iyo dhaawaca dadka iga reeba mooyaane, xagaan horyaalkan waa dafi lahaa," wuri. Macnaha iyaga iyo Manchester markuu seasonka bilaabmayay waxay ahayn labada kooxood ee ugu cadcad Premier League. Xataa intaas kaliya maanu hayn inay qaadaan, xataa waxay ahayn labada koox waqtiga ugu fiican dunida bay ahaayeen si xaga u horeeyay ay u tartameen. Laakiin nimankii seasonka waxay ku dhamaysteen labaduba zero koob. Manchester wax koob maanu guuleysan seasonkan markii ugu horeysay tan ilaa waqti toddobadii, kuwaanaba waxba koob maanu qaaday muddo 5 sano ah. Marka waxa weeyaan anugu mar baan seasonkan idin lahaa markii la maray August, September, markaan la maray waxaan idhahay: "War reer Arsenal iyo reer Man City idinka isku mashquulsan, inta isku mashquulsan tihiin, war Liverpool yana baxsan, war jooga, war jooga, nimana dhudhumanaya," idin lahaa. Anigu arkay markay dhadhakanayeen, dhudhumanayeen, ya ayaga isku mashquulsan, maya sanadkan City ma naga qaadayso, ma yeelayno dee ku hay. War waxaan war jooga, war niman baa dhumanaya, fiiriya. Miya November ala soo kaca, ma malaynaynin nimankii waaba socdaane, ma malaynin ma jirto goorta in lahaa. Wallahi barnaamijyada dib u raadi, waxaana niman baa idin gaadaya, wareernimadooda isku mashquulsan waa fiiriya. Labada zero koob ayay baxeen. Marka intaasna waa intaayo. Ninkii Maxamed Salaxna wuxuu arkayaa muddo inuu Premier League-an maamuli doono ayuu arkaya, waana arkaya. Anigu xataa middaa waan qabaa. Aniga Man City wejigeedaan arkay, Rodrigo xataa soo laabtaan taagana. Aniga Man City ash ma ahan, i aamin. Man City wejigan ka arkay ma soo socoto. Man City waa waqti waa ya waana mid anigu keliya ma qabo. Mar dhexdaas falanqaysh waxay lahaayeen way dhammaatay, yidhahdeen in mar dambe Man City la arkaa in Premier League ay maamusho. Waa qaadi, waa qaadi, haddana waa horta haddana ma jiri doontaa la yidhi. Markay wax dadka ku tutuurta in xabadkeeda ku tuurato, lagu tutuurto, haddana ku tuurato xabadkeeda mooyaane, mar dambe inay City dominate garayso kubadda cagta Ingiriiska way dhamaataa leeyahay. Wejigaasaan ku arkay niman oo Crystal Palace ay shaxaadaysa ay sheegay. Aniga cid kastaa shaxaadi karto nimankaas. Marka ash ma ahan, xataa hadduu Rodriga yimaado nimanka waa loo yaabaa. Arsenalna waa kaa meel xun marada kaga dhacdaa. Rosas hana yeelay sanad kasta khiiray wadaan wax lay sheegayaan. Marka anigu Liverpool baan arkayaa ayaantan geedkan inay rabaan inay labeystaan.
Ku daran xitaa Maxamed Allow wuxuu lahaa, maxaa diiday haddii City samaysay inaan isku xeejin karno? Hadda leeba hataa nimankan Frimpong ay ku dhawaaqayaan toddobaadkan tijaabada caafimaad u maraya, Wars xataa indhaha ku hayaan wala waraa jeedo. Maxamed wuxuu taagan, waxaan rajeynayaa in aan ku guuleysta Ballon d'Or sanadkan, meel xun marada iga dhacdo uu taagaya macnaha. Marka Maxamed jaa-isada Ballon d'Or buu indhaha ku hayaa. Yaa xilli Frimpong la sheegay inuu soo safray, tijaabada caafimaad uu dhamaysanayo, heshiis ilaa 2030 Liverpool ula gaaray. Ninkan academic Man City buu ahaa marka uu Scotland meelaha uu aadayay. Frimpong marka aad buu u dhow yahay runtii. Saacadaha soo aadan waa ninka lagu dhawaaqayo. Inaan meeshaan fiirinaya iga run ah. Yaa waxa weeyaan Frimpong waa gabagabo reer Liverpool. Ninkaas waa sidii cunugii Madrid ay qaadato oo kale weeyaan runtii. Inaan meeshaan fiirinayo yaa iga dhab ah. Marka Frim waa dhow yahay runtii. Xilli Gyökeres ninka la yiraahdo oo xal horyaalka la qaaday, seasonkii la isku xigtay ku guuleysteen horyaalka Portugal. Ninka seasonka dhaliyay 39 gool horyaalka, haysta 52 gool tartamadoo dhan, haysta 96 gool 2 sano bis uu ciyaaray kooxdan. Gyökeres Sacuudi waxaa la sheegay in xataa kooxdiisa diyaar u tahay inay ku fasaxdo lacag dhan 65 milyan. Arsenal the main target buu yahay daaradkooda ninkaayo. Intaasna waa inta. Cristiano cuqbaha haysata odag waxa weeyaan waqtigaa waaloyo. Yaa waxa weeyaan odag Sacuudiga aad ugu fashilan yahay marka loo eego ragga kale. Benzema Real ku tuurtay, Firmino kale Asian Champions League kusoo guuleystay oo Asian Champions League iyo Champions League Europe isku haysta, laakiin ninkii Ronaldo ahaa marada ayaa ka dhacsan. Xataa kooxdiisu way ka shakisatay, waxay yidhahdeen, "Maxaad odag, maxaad noo qabatay? Hal jalmad baad noo qaaday," yidhahdeen oo ugu yar meesha. Season kale ayuu baxay Ronaldo, zero coob. Ya waliba intaa waxaa usii dheer Cristiano Ronaldo in xataa xagga dambe uusan kasoo qayb galayn Asian Champions League. Asian Champions League waxaa kasoo qayb gala saddexda kooxood ugu horeeya horyaalka Sacuudiga ku dhamaysta ayaa kasoo qayb gala. Ya marka booska Asian Champions League xataa xagga dambe ugu waynaya, kooxdiis horyaalka iska dhex wareegi doontaa runtii. Kadib markay todobaadkan 1-1 galeen, Ronaldo waxa weeyaan meel ka xakaysa saddexaad kuma dhamaysan doono siga markuu dhamaanayo. Kooxda koobku qaaday ee Itixaad, Al Ahli iyo Al Hilaal ayaa kasoo qayb galaya, yani maxaa la dhahaa, boosaska xagga dambe ee Asian Champions League. Farmihii tiimkiisa Ronaldo ba ka dambeeyaan, laakiin inay soo qaadeen koobkii dhammaa ayaa booska Ronaldo ka xiraysa saddexaad. Ninkan ayaa kusoo galaya marka booska Champions League Asia. Marka odag wax weeyaan waa ku dhacday season kale oo koob la'aana iyo weliba tartankii ay kooxdu rabeen. Ronaldo inkastoo Asian Champions League season ka dhaliyay 8 gool keliya, waxaa ka badan Dawsari, Azani iyo Mahrez. 23 gool uu ka dhaliyay horyaalka uu hadda qarku saaran ku guuleysiga goolinta Sacuudiga sanadkii la isku xiga. Weli waxaa daba ordaya Xamdallah, Toney iyo Benzema ayaa daba ordaya. Ronaldo wuxuu haystaa laba ciyaar baa harsan. Ronaldo wuxuu haystaa 23 gool, Xamdallah 21, Ivan Toney 21, Benzema 21. Odaga xataa goolintii yaa ayaa loogu soo socdaayo, waa inuu isha iska yirahda ciyaaraha soo aadan uu ciyaaraa, ma ciyaarin toddobaadkani. Marka waxa weeyaan heshiiskiisa hataa wuxuu dhacayaa bish soo socota Cristiano Ronaldo. Walow ay rabaan Nasr inay ninkan u ceshtaan, ya haddana suurtagal xataa waxaa jirta inuu kooxaha Sacuudiga xataa ku biiri karo qaarkood, sida Al Hilaal oo Asia usoo socota koob kooxaha adduunka. Cristiano laakiin ma rabi intuusan Nasr ka bixin inuu 100 gool ku simin. Wuxuu rabaa inuu dhaliyo goolkiisa 100 intuusan ka bixin kooxdan haddiiba uu baxayo. Hadda wuxuu u dhaliyay kooxda Nasr 97 gool 109 ciyaarood. Waraa intuu idinka maqan yahay Reer Manchester oo gool xumaad la dhimanaysin, la baaba'santihin. Ronaldo intuu idinka maqan yahay hadda 2 sano ku dhow waa kaayay 97 gool dhaliyay. Ar muxuu gool mashiin yahay? Aniga adduunkan waxaad rabti keen, hal baaswar ma iga fujin kartid. Ronaldo means goal. Haddaad gambar ii soo qaadato, tubo biyo soo jiidato ama booyad biyo soo qaadato, nin ka halis badan ninkan dhaliska weligaa ma arki doontid. Waana sababtu maanta uu yahay kan ugu goolasha badan maalinta ari lagu shubay aan inuu yahay the machine goal inuu yahay runtii. Markuu hadda ka tegaya Manchester ma ayaa a dheer 97 gool kooxdu dhaliyay 109 ciyaarood. Imin kooxdiis waayihiis kooxaha wuxuu soo dhaliyay 798 gool 1005 1058 ciyaar uu ciyaaray. Guud ahaan iminka wuxuu marayaa 934 gool ayuu marayaa. Marka ciyaaraha soo aadan Khaliij iyo Fatixna inuu wax ka raadsado doonayaayo Cristiano. Marka xaalkiisa waa ka saacadii ugu dambeeyna wuxuu isku qoray sanadkii saddexaad ninka ugu taajirsan Forbes sportiga. Sanadkii saddexaad waa ninka ugu taajirsan runtii, isagaa number one jooga. Messi baa kubadda cagta kasoo gelaya booska shanaad, Benzema sideed kasoo gelaya. Ka war Carabta lacag badan baa lagu qaataa walle. Marka xilli Cristiano wiilkiisa Manchester ay maalin weyd wakiilo u direen oo ay daawanayeen markuu 15 jirada matalay, waxay isleeyihiin Ronaldo hadda ka hor waa soo hesheene, bal kana soo fiiriyo cunugiisa odaga amuu Asna idin Ronaldo ay isleeyihiin. Ciyaar 15 jirada way daawanayeen baa madax ka socotay Manchester wiilkiisa Cristiano oo 15 jirada Portugal u ciyaarayay. Waxa weeyaan wiilkan 14 bilood buu xataa uu academiga Manchester soo joogay, inta aabiyo halkaas uu joogay Manchester United oo mataqaana runtii uusan Nasar ku biirin ya. Marka markii silaad u imaanay, marka wiilkiisa xataa Manchester wayna dheerayaan baa leeyahay runtii. Waa ka wiilkan dad badan ileen pressure wuxuu ku saaran yahay sida aabiyo kale uu noqdo, walow laakiin wiilkan uu ku fiican yahay akaademiyada waaweyn inuu kasoo ciyaaray, tia Madrid, ta Juventus, ta United, ta Nasr, maadaama aabihii uu daba socdo. Madrid suuqeeda waxaa la sheegayaa, inkastoo ay ku dhawaaqeen difaacii Arnold lagu dhawaaqi doono, Alonso lagu dhawaaqi doono, Alvaro Carreras oo u ciyaarayay Benfica, yes ayuu yiri, Madrid wuu ku beerayaa ninkan dambeed bidix weeyaan. Xataa Theo Hernandez baa isu bandhigay Madrid, yiri waa idinku beerayaa, kan bay ka doorbidayaan. Kan khatar waa kulankii Barcelona baan arkay, mucjiso waa xilli Leverkusen ninka ka tegaya macsalaamay saacad ugu dambeeyay Alonso uu aadan ilaabi karin inuu yahay ninka ku halista badan yaa kulamada aweyga ah. Fiiri, ninkan gurigiisna laguma geli karo awey oo garoonka marka kusoo ciyaaraysna ma laga hoos bixi karo. Ninkan waa ninka hal ciyaar aan xataan laga badin laba season hadda uu Leverkusen joogo, isagoo kulamada bannaan kusoo ciyaarayo ama aweyga ah. Macnaha war ninkan gurigiisa aadan ugu geli karin, dadka dhibtooda waxay tahay aweyga oo waxaa leedahay armaanta guri kalaan kusoo ciyaaraynaa markaad leedihiin yaa asaga kama cabsado. Marka Madrid gacan sif bay ku jirtaa baa leeyahay runtii. Maaludin Ancelotti wuxuu yidhi Alonso wax uma sheegi ru, macnaha Alonso Elwell waa nin wax og buuri macnaha yaa. Marka intaasna waa intaayo, saxaabtay, nabadgelyo.